Sirtii intaasoo sano aan qarinaynay halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Cabsidaas waan kula qabaa, waan ogahay maalin maalmaha ka mid ah inay bannaanka imaan doonto.
Hadday isku daydo ka waran arrimihii walaalkeeda si xuu dhaceen inay iga ogaato aniga.
Hooyo, laakiin aniga way weydiisay. Laakiin waxba uma sheegin. Haddii aan wax u sheegi lahaa, adig kumaysan timaadeen.
100 jeer aan kuu sheegay aniga, aan ku dhahay ciddaan ka dhammaad, cid fiican maahan ku dhahay.
Musalsalkii Nolosha Daahsooneeda xalaqadii toddobaad ee aan sugayna way soo baxday. Sidaan wada ogeyn, xalaqadii lixaad waxay nooga goday meel xamaasad leh, weliba ankaartada filimka aan ku arkayna amba thumbnailka sawirka gabadha oo dhinacaan dhan dhiigka saaran yahay, dhinacaana caadi ah. Markay hadda siday meesha nooga go'da xalaqada lixaad in iyada wejiga aashita looga shubay ayaan u jeednay oo gabadhii dhinacaan dhan ay ka burburtay. Weliba sheekada waxaa noogu soo darsantay in gabadha isla iyada ay ka sheekaynayso qisada filimkan oo dhan ee isbitaal ay jiifto, waana isla arki doonaa. Markay hadda sheekadu waxyaabo fara badanaa nooga baxaya oo dhinacay u socota iyo sidee xaalkeeda yahay iyo waxyaabo fara badanaan ogaanay in gabadhaas ay familka ay ku tiirsanayeen, shaqo ay raadinaysay, la dhibaateeyey. Marka hadda weli si fiican wax uma soo banbixin oo si fiican wax uma muuqdaan, laakiinse xoogaa yar waana soo gaaray. Isla sidoo kale waataan ogeyn iyada inta ay baxday maamada diriskeeda amba wiilka iyada shaqada u raadinaya dhashay inta u tagday ay weydiisay walaalkeed marxaladiisa iyo ku dhahda hooyadaa iyada ayaa wax walba og, iyada weydiiyey oo iga diida. Markay dhahdayna dembigay gasha ayay og tahay ayay dhahday. Marka aniga saa idiin sheega waaye xariifka la raadinayo oo maqan, ani xariifkan actarka ah waaye adalaah weli waa ku adkaysanayaa. Waxyaabo fara badan oo shakiya ayaa iiga sii jira, laakiinse weli wax banaanka uma wada iman. Balalaaya xaal xalaqadii toddobaad oo soo baxday ayaan isla faraqay doonaa. Gabadha xaggee ka baxday, isbitaal maa la geeyey, see xaalkeeda yahay, weli ma hubno. Xalaqadii toddobaad oo soo baxday ayaan isla falaqay doonaa. Sidoo kale maxaan fila doonaa xalaqada sideedaad. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar saaxib yaalkoto ku nugu tuur. Aad iyo aad u mahadsantiin. Sidoo kale TikToka haddaad igala socotana waxaan kaa codsanaya inaad 150,000 inaad gaarsiisaan. Wax yar ayaa iga harsan, followda ii saara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waaya sheekadan gudagelayna aan ku soconno.
La wadaag familkeeda halista waa ay ka baxday.
Walaasheed ayaa ka naxaa mar walba ee xaaladeeda isbedesho.
Inay xaaladeeda isbedesho waxaa sabab u ah mar walba aad soo xasuusinaysaan wixii ii soo gaaray. Mar damba kama ogolaan kartaan inay la wadaagto nolosheedii hore.
Waayahay.
Doctor, haddaysan annaka nala wadaagin xitaa maskaxdeeda ay si toos u aadaysa nolosheedii hore.
Indheygi miyaa masluugta ayaa signal bixinaysaa?
Signalkaas maskaxda ayay u diraysaa si u hesho waddada u mar lahayd nolosha dahsoon. Nalama joogto hadda, waxay aaday nolol doonkasho mooye aysan wax daryeel ah ku haysan.
Saa idiin sheega waa filinka sheeka waa hadda dibaa noola celi doonaa. Marka fiirsada leh nolosha daahsoonay u noqoto markii laleeyahay xasuusay aadaysaa, waa mar walba xasuusay ku nooshaa.
Kugu soo dahay.
Soo gal, waxbaan waa soo dahayna.
Waa kanaa xariifka aashitada ku shuba marka.
Maskaxdiisu halkay jirtaa?
Waa iyada iyo dib baa noola celiyay. Anigu waa idiin sheega sheeko waayaan ku dhaha sheekada oo mar walba gadaalaan u laabanaynaa. Iyadan isbitaalay jiiftaa sheekada ka sheekaynayso.
Maxaa dhan ku firinaysaa?
Markaan ku arko adoo qoslaya, culays walbo aan dareemayo sikadiis uu iga degaa.
Aloor haddii saas tahay, wayna mar walba qoslaa.
Waddada uu fududo farxaddeeda u mar waa adiga.
Qosolkan, farxaddan, quruxdan, waxaasoo dhan adiga sababa. Haddii mar kale adduunka lagu soo laaban lahaa, salaad walban tukado, adigan baa Ilaah ku weydiisan lahaa.
Ama buubaay ka baash waa ka badisee.
Markaan dumarkaa xushaa ducadii waalidkayga dareemay.
Markaa ragga kaa xushaa, riyadii ii rumooday, waxaa galay raas qabow, ra'yiga noloshaa tahee. Runbaa fiicani macaan, raganimo adiga intee.
Waa ku jeclahay.
Kelmad afkaa ka soo baxdaa, taas baa ugu jeclahay.
Waxaan ku dhahaa ayadaan ugu jeclahay. Laakiin ani midhaysid?
Maxay?
Waan ku jeclahay midhaysid?
Waa kasoo fakaraa isug. Horta ma ku jeclahay? Waxaan u malaynayaa inaan ku jeclahay.
Cabitaanka qiimo badan. Jacaylka noocaas ay sheegaysa iska hayso.
Dunideedaa tahay, isdeji xaajiga.
Xasiloonidan agtaada taalaa. Keekaan ku dhimina?
Maya.
Ani maa kaga yeela.
Waayahay.
Ay, weli caanaha ma dhammaynin miya?
Eed wax yariisaan oo hare.
Eedo beenteeda maanta dhan telefoonka ka mashquulsaneed. Eedo, is wuxuu gacanta ku hayay dhagax miya?
Okay, muranka badan ii joojiya. Caanahan hadaa meesha ugu soo laabto idinka waa.
Okay, Maxamed, eedo, hooyo aabaawo. Kan wax ma fahmaa. Hooyo aaba caawa habeenkood waa noo.
Dhegeysta, idinka markaan ila ekaani taleefonna ma haysanin, su-aalaha noocaanna ma ka jawaabi karin. Qubaas aa idin sugayo, caanahan meesha ka dhameeya.
Waa zamanka jira, waa ilmaha hadda jira ilmo dhagax e waaye, sababtoo edha waxyaabo fara badan ay ka warhayaan. Maamadan filinkii ila socdo waxyaabo fara badanay qarinaysaa, sirta filinka ku socota dhan iyadaa hayso. Waana arki doonaa wixii kasoo banbaxa.
Fikirka in walba waad ku qurux badan tahay, haddana ma jecli daqiiqad yar oo intaas laeg inaad fikirtid.
Adduunyada soomaalida iyadaaba fikir iyo mashruuc socda ah.
Adduun howli kama dhammaato, laysma raacsho, sida maanta moodo berri ma ahan.
Ilmaheena hadda way weynaadeen, maalinba maalinka ka dambeysana waxaa moodaa sirta intaasoo sane aan qarinaynay halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Cabsidaas waan kula qabaa, waan ogahay maalin maalmaha ka mid ah inay bannaanka imaan doonto.
Maxaan samaynaa marka?
Markay yimaadaan aan aragno, waxaan weli dhicin ma qabo in laga welwelo.
Duufaamaha iyo dabaylaha soo socdo si aysan noo qaadin inaan deyr adag ka dhisano, soo ma aha?
Waqtiga lagama hor dhici karo. Waxaan maanta noo muuqan ayaa berri noo muuqan karo. Marka biliis ha israacin.
Maanta hadduu noolaan lahaa da'da 28 jirka ayuu ahaan lahaa.
Ma ilowda ballantii aad hore u qaaday?
Ma hilmaamin, laakiin ogow aniga hooyaan ahay.
Xabiibti, waxbaa ismurugeen, soo xaro dhaxan baa dhacayseen.
Waayahay, meeshan waxyaabo fara badana ka soo socdana waa idiin sheegay. Ciddan farajka ay korsadeen ama wiilka curudka ay iska dhigi waayeen wiilkooda maahan. Waana arki doontiin waxyaabo fara badanaa soo socda, weli kow iyo laba aana joogin.
Wareedhe, caawo dhan maxaad ka fakaraysaa? Od raashinka uu kor fadhida waa ka hoostaada ku qaboobay.
Odagaana dhalay wiilka farajka la sheegaya.
Maad cuntid?
28 jir buu ahaan lahaa wiilkayga haddii uu noolaan lahay maanta.
Ma bilowdo. Adigu qof muslinaha tahay, khatarta Rabbi maad ku samirtid.
Aabba ayaan ahay. Waxaan dareemayaa mas-uuliyaddii i saarnayd ee aabbanimo oo aan dayacay.
Oo kuwan aabbahood ma ahayd miya?
Duqda meel kale le wax u riixdaa.
Waxaan la yaabanahay kuwa nool een maalin hadalkooda la hayin, mid dhintayna hadalkiisa uun la hayo, 24-ka saac loo barooranayo.
Haddii aan aasan lahaa waan iska samri lahaaba. Ilmahaygana anigu ma kala jecli oo waa ii siman yihiin.
Oohintaa aniga waxbaa iiga dhex muuqda. Wiilka umaad xiisine, sixirayda dhashay ayaad u xiista.
Duqdaan dhagax karis ma dhaafto.
Hadalkaaga maad caddaysatid. Midda kale, hadduu noolaan lahaa muxuu ku tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii uu la yaraa unbuu la weynaan lahaa.
Waxaan hubaa inuu ahaan lahaa mid ay ku daydaan asaagiisu oo karti miran ah.
Oo kartida xaguu ka keeni lahaa? Aniga adigu waa isnaqaanaaye.
War duqda caadi u weeraraysaa.
Martii dhashay baa karti miiranayaad macnaha ayaad ula jeedaa. Hadalkaaga maad caddaysatid.
War ninkaan badarkaa kaa cuna iska dhaaf, waraaba ka quusiisee.
Maxaad madaxa la ruxaysaa sidii ilmo yar oo dhagoola? Maad ii jawaabtid.
Aabe.
Haa, gabadhaydii.
Yaa waa tii weyneed miyaa tan? Waa iyadii, waa caafimaad qabtaa.
Aabe.
Sheeko waa sheekadan, waa idiin sheegay.
Waa nabad, ii warrama.
Xasuusay ku jirtaa.
See tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Aab, maadaama banaanka seexatid habeenadan dhaxanaa soo dhacdo, waxa ku keena shaal dhaxanta hubso.
Waaba qof fiican oo aabeed ka fikirayso.
Aabe, waad iga fikeraysaaye, kuwo kaa fikera Allah ku siiyo.
Aamiin aab macaan, aamiin.
Haye.
Oh hooy, adna kuma ilowin tusbaxa kuu keena.
Duubane. Haye, maxaa la dhihi doonaa?
Tusbax ah.
Aaba, soo ma qurux badna?
Allaylahi waa u baahneed, aad buuna u qurux badan yahay.
Calashaan dembigay gashay ka tooba keeni laheed waa wiilkiyaa ku maqan odaga meeshuu ka fikiraya meeshaas waay. Ilmo yar camal wax igu dheedheelsiiyey.
Hooy, miyaa gudoomaysid miya?
Waayahay, waxaa la yidhi qofka sirtiisa bixi weysa deriskiisaa la eegaa. Maamadan sirta xaafadda waxyaabo fara badan ay ku og tahay. Waa idiin sheega, waa kan wiilkaanina dhashay oo iyada shaqo u raaraadinaya. Nin kale la'yana saaxiibe ay ahaayeen.
Hooyo, xaabasho kalaaskaa kuu keenay.
Hooy, tii gurigana ani soo kuma dhihin lacagta micid darrada aad ku bixinayso jooji oo meel wax dhigo.
Hooyo, inaa fridge ku keeno waaye. Hadda kadib waxaad dhan ma ka walwalaysid. Waxaa cuni weysid tartiib u xariisanay.
Ha ii keenin hooyo. Haddaan khaati bilaa ka taaganahay shirkadahan dhiig miiratada ah.
Laakiin hooyo, kuwaas waa laga yaabay.
Maadaama yaab arkayba. Yaabkii marya loo xiray soo maanta hirdayga ma soo gelin.
Haye.
Yaa ku imaada hooyo?
Fadxi ay timid hooyo. Hadday isku dayda ka war anoo dhali kara inay afka gacanta iga geliso oo wixii uurkayga ku jiro ay ogaato.
Fatxi. Oo laakiin sidee hooyo?
Hadday isku dayda ka waran arrimihii walaalkeeda si xuu dhaceen inay iga ogaato aniga.
Hooyo, laakiin aniga way weydiisay. Laakiin waxba uma sheegin. Haddii aan wax u sheegi lahaa adig kumaysan timaadeen.
100 jeer aan kuu sheegay aniga aan ku dhahay ciddaan ka dhammaad. Cid fiican maahan ku dhahay. Ma ka dhammaatid?
Laakiin hooyo, gabdhahaas gabdho qaali waaye.
Qaali. Qaali. Qaali hooyadeeda naqaano geed kastaba dheecaankiisu dhacaa. Qaali qaali qaali.
Laakiin hooyo.
Laakiin ma jirto gabadhaas reerkooda wax ku saabsan inaa afkaaga ka maqlin.
Laakiin hooyo, qof weyn ayaan ahay. Intaad ogtahay ka badanna waan ogahay.
Maxaa ogtahay?
Maya hooyo, waxaa ka wadaa saacidaad xumaantooda ogtahay ayaan anu ogahay.
Hadaad xumaatooda saas ogtahay maxaa ku daba dhigayna maskaga hartid?
Hooyo, insha Allah waan kaa rayaa, ka walwalin waxaas. Cashadaana iga casheeyaa.
Xabadda waa jecel yahay xariifkan inuu ka harar ma rabo, hooyadiisna waa u diidan tahay. Calashaan hadduu soo guursado meeshan kaba ka dhici doonto. Waa yahay.
Soo dhow saaxib.
Xariifkan ayuu noo ah nagu cusub yahay sheekada hadda uu soo galay. Dukaanla miya?
Gabriyan ku qarisaa la. Aan qiyaasta barafuunkaasoo dhamaadaan malaynaa. Markaas lagu arkaa adigoo ku eegay.
Waji xunyo haddaan maalin walba ku arko mustaqbalka. Ilma adig ku egina dhala ma ogido.
Ebel waa ilma abood og heli karo.
Halkan shaxaarisana afka maan kugu dhuftaa.
Rono qalbiga halada kugu qaali. Waa maxay dagaalkan?
Buu dhibkiga dhaaf, waxaa u baahanahay siino.
Okay.
Wah, waa kaa tagaa mugo ani. Wiilka wuu soo waashta bee.
Kaal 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 kaal. Miska xanaaqi adiga oo kula kaftimaayay.
Abuu ciyaartiga daa, waqti ay u socday.
Okay, sorry, maxaa ka caawiya aad?
Okay, waxaa u baahanahay barfuunada ee ragga marsadaan kan ugu udgoonka badan. Qiimahana ka welweliya.
Kaas hooyadiisa u duceysay adoo kale inaa hale ugu duceyno.
Anoo kale heli mayside. Teeda kaleeto, aabbo, adeer, abti, aboobe, qofa u wada maa ogtahay miska hadlele.
Isma orantaa.
Ismana oranaysidee.
Xariifkaa loo adeegi rabaa miya? Macnaha anaa ujeedee.
Boqolow meeqa waay kan?
25 waa.
Waa badis mis dhaade.
Adile ma dhihino qiimaha ka welwelin.
Barfuunku ahayaa.
Warsi baryahan waa lagu waayey.
Waan joogay.
Ya?
Waan joogay.
Qofta waa lafkaan is dhahay baryahan. Waxaa u weyse.
Naaga oo haddii liilka fakadane.
Anaa waxa ugu mursiyoonaya macnaa barafuun awowa u qaada, abtiya u qaada.
Yaa ka qiimo badan iyaga leb loo gadaa.
Haye.
Dharkan iyo barfuunkii xariifku wata ama usoo galaa.
Kee.
Mahadsanid.
Xagee u dhaqaaqday? Lacagtii ima soo dhicin.
Kir.
Xasuus muu goloyaa xariifkan tolow? Aabo aabo igaar meeshaanaa dushiisa waxa uu ku yaallo.
Saaxiib, waan ka xumaa wax kugu dhacay. Saaxiib, waxaa rabaa inaa hal saxan ii samaysid. Maxaa waa saxan saaxiib? Wax walba daada kuu sameynaa. Saaxiib, waxaa rabaa inaa aabbahay u tagtid aad u dhahdid Mahad badda ayuu tu dhacay. Saaxiib, laakiin see waxaas u dhihi karaa aniga? Waa fursadda taliya aa ugu badbaadi karo dhibta aad u jiro. Laakiin saaxiib, haddaan inay tagto halkee aadaysaa? Meesha Alle ii qoro ayaan aadaya, adiga intaas mii samayn kartaa? Haa saaxiib, baan kuu samayn karaa. Laakiin hadda aabba saa ma ugu tagi karo, waa inaan labadeena israacnaa aabada kusoo qubaysanaa. Anigoo qoyanna aabbo tagaa, kadibna adigana dharkaada meesha u tagtaa. Hadhow markaa imaan si aa u tuso.
Ismaaciil, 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 waryaa Ismaaciil, acuudu billahi min shaytaan.
Bahjow la dhasha miya?
Bu maxaa kugu dhacayne?
Maya abaayo, waa hurdaaya. Marka dhooqaada kadis uu noqday.
Maxaa adoo indhaha furiin ma hurdaysane?
Maya, niyaddaa ka hurdaaya. Iska dhaaf waxaas, maxaa kuu qabtaa?
Kaniini gaaska u raadinaya waa daalay, kaale ila raadi.
Hooyo ma gaas ku kacay?
Haa, waa cashadan saliida badan ee maqaayadaha ka keenaysid, ma iska dhaaftid?
Cunada saliida badan intay ka cunto hooyo, adaa cuntay intaa laa dhahay.
Hal xabo ukun, laba xabo jibsi la cararsa, waxaas casho miya? Haddaa wax keenaysana casho fiican keen.
Aa cunteeda inta.
Waxaas inta iska dhaaftid, kaale kaniini ila raadi. Haddii la waayana farmashiya u doonaysa, ana saacaan bixi kariye.
Waxyaabo fara badanaa noo baxayaa. Xariifka badda kuma dhiman qorsho si xariifkan isla degay waa fakaray. Maxaa xiga marka kan? Laakiinse qof caqli leh waa xilligaas fikeraya familkiisa wax xasuusa lahaa isla arag.
Saar caawa kuu soo daanaya.
Ayada le waay marka cashada dhameyna kadib kulaha sida ciyaal camal meeshii ice creamkii mari.
Inaan soo daahdeen kama xumay, laakiin waxaa aad uga xumaa oo ciil iga haya labadiina ice cream soo cunaysiin adinkoo ii wadina ii imaanaysiin.
Ani ma ku jirin, ayada la cuntay.
Ilaah ka cabsayaa, isla cunaa ice creamka. Saara waa tusi karaa videoga.
Ma kula kaftamaya, laakiin wax yar bisaa cunay.
Saar maxaa kuu sheegay? Ta kale waa garasho badnaaye. Caawa garaadka maxaa helay?
May, garaadkaaga waxba kuma dhicin, anna waa idinla kaftamaya, dhib malahan.
Marxaba. Askarta ma seexatay?
Haa, mar hore cashay cuneen, way qabaysteen, waa seexiyey.
Teeda kale xilli dambe ha bixine, iska seexo.
Maya, aan weligay gurigeen kama dhixin, reerkan way ii walwalayaan, marka caadi waa iska baxaa.
Macne ma lahan, reerka waa wici kartaa.
Waa run, waa wixii kartaa, iska seexo kamboga gurigaagiye.
May, dhib ma lahan, intaa moota karaaca guriga irdiisa waa ugu deganaa, ha ii welwelin.
Laba mid saaro: in Faraj ku kaxeeyo iyo inaad iska seexato. Xilliga bajaaj ma raaci kartiya. Adi kaxee, okay?
Guriga meesha hadduu taga amuu xasuus galaa iga qora. Waxyaabo fara badanaa soo socda weli. Ilan sheekada waa la isku aadiyaaya, wasay dhadhan u yeelato sheekada isku aadan tahay. Faraj marka hadda hadduu kaxeeyo waqtaan gurigay deganeed, gurigu asiga oo yaraantiis ka soo taga waa. Haa waay xariifkii kiya hadiyad u wadaa.
Walaal Liibaan caawa iima muuqda, ma guduhu ku jiraa?
Maya walaal, Liibaan galabta ma imaan, wuu yara xanuunsan yahay.
Xanuun ah? Walaal, sidee loo hayaa bisinkee?
Weli lama hadlin, waxaan isleeyahay wac markaa shaqada ka baxdid.
Adoo raaliya nambarkiisa ma siin kartaa walaal?
Haa. Furuhu waa 6.
6.
57. 78. 66.
Aadaa kaaga mahad celina walaal.
Adaa mudan, wax dalabo aa kaa qaadaa miyaa jira?
May, mahadsanid.
Soo dhawow.
Xabaddan cid dhaqan may kasoo jeedaa tolow? Xariifka u roontahay usu adeeg taxteeni.
Halo.
Haa walaal Liibaan, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Waa fiicana, maxay tahay inaa xanuunsantaa lay sheegay?
Xanuun iyo caafimaad labadaba waa inaa Ilaahay ku xamdisaa. Midda kale, lambarka iima save garaysnayaa waaye.
Oh, waa runtaa, waa Maryan qofta kula hadlaysa, Liibaan.
Maryan.
Maryan.
Yaa waayo waa markee Maryan ma u yaqaan?
Oh, si kale isku kaa xasuusiyey ma aqaano. Waa jecelkaaga Nabaal saaxiibteed.
Oh, gabadhii ku qancaysa dooqiga dhanka cabitaanka ma?
Malaha taasaaba ka fududeedba.
Xasuus annagana oo gaar ayaan leenahay. Looma baahna inaa qof kale isku soo xasuusiso.
Saas dhan uma ogeyne, waa inaan kuwo badan kula yeeshaa ilaa maalin kasta cabitaankaas kaarkiisa ma xoqon karee.
Diyaar diyaar.
Sidee lagu hayaa hadda marka?
Nii hirgeb iyo madax xanuun iyo qandha iska sideed kala fiicannahay.
Waa inaa biyo badan cabtaa, cuno fiicanna aa cuntaa, nasasho fiicanna aa heshaa.
Mahadsanid, intaba waa samayn doonaa.
Hadday macquul tahay ma kusoo booqan karaa, Liibaan?
Ilaa hadda ismartiyanaysaa. Waa soo booqan kartaa, guriga gurigaaga waay.
Insha Allah beriyaa kusoo gaaraa kaana tilmaan qaadan doonaa.
Insha Allah.
Waayahay, labadana dhinacay iska burinayaan bahasha, waa dhinac dhinacay bahasha dhinac u socotaa, laakiinse qoftaan xoogaa dhaqaal haysataa, xariifkana meel xun ma jiifin, meel fiican u jiifay. Ciddan kalaa laakise xoogaa familkaana kab laga dhiga sheekadooda. Xariifkaana tanuu ku waashte, asigana tana ujeeda ma ujeediyo. Adduunku waa laysku baadi maqan yahay, laba kala barida kala war la'aa hore loo dhahay.
Wallaahi waxaa la yidhi nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban Faadumoy. Berigii aan isbaranayn haddaan soo xasuusto, adiga muddo 20 iyo dhowr adiga meelahaas, maalintii ugu kaa horeysa adoo qof jalaqsan oo qurux badan oo kala kacsan hadda caadi ahayn saana igu soo horbaxday, weli waa xasuustaa, qalbigii kama gon. Saaka fiyoolaa wadato oo garbaha meelahan kala birqaayo, boorsana garabkii kugu jirtay. Markaasaan ii dhaafta waa i fiirinaysay, runta waa ku fiiriyey, laakiin saa'idkaa ii fiirinaysay heer waxaa gaartay hadda odayga Saalax la yiraahdo babaayga meesha godaayay, oday kale Cabdiweli iyo Maxamed Cabdisalaan iyo meesha fadhiyaan, inaa ka kor dhacdo gabababababa.
Hadda haddee lugta qofka biniaadamka hadee lugta u baxdana waxaa moodaa in adi lagu fiirinayo. Reedha adi kuma fiirinaynin lugtaa ii baxday. Tan kale adiga 10 jeer ka badanna waan kuu sheegay, maxay erey aan iska saaran tahay. Mida kale berigaan isukaansanayn ani adiga ma ilowda gabadha shaqaalahaad guriga joogto 10 jeer ka badana biyo wasaqa kugu shubto.
Foolxumadaada anaa kugu qaata waa.
Mida kale Shaatigii jeexnaay oo jeebka ka jeexnaay kugu qaatay, maanta kana lakiyan kuu noqdo ka hantidan iyo adduunkan.
Midaan kaa dhex galo, gabadha biyaha igu daadinaysay ota waxaan ku weydiinaa oo igagaadaysay ota xaggee ku days ma joogtaa?
Haye.
Ya.
Waa xiri lahay qoftaas.
Beenay kaa tahay.
Saas iga dheh, waaba yaaba rabee. Yaa waay, soo gal.
Hooy, albumkii ma aragtani?
Albunkee?
Albumka sawirada ku jira yaraanteena.
Ma arkin, mar hore iigu dambeysay.
Se u raadinaya waa daal, meel aa ka raadini male intuu ka helin qolkiina.
Qolkeena yaa keenaya? Kuma jiro.
Aab, adiga ma aragtan albumka?
Maya aab, maan arkin. Haddaan arko insha Allah anaa ku keena aab.
Albumkan.
Albumka caawa la raadinaya maxaa soo galay?
Wax saas ma jiraan hooy, sawirada lay rabo noo yaraanteen inaa iska dadaabo xasuus leno.
Sawir maxaa ku falaysaa? Guriga derbiga kasta maraayadaa ku dhegan, maa maraayada isku fiiris? Yaraantaad haddaba ka qurux badan tahay.
Gabadha shaqaalada wacaa, waxaa laga yaabaa inay meel ku aragtay.
Naa gabadha masaakiinta ka leexo.
Horta ani shaqada waa ku daala, goorma imaanaysaa? Iidan dhalas miya?
Gabadha masaakiinta xaamilada iyadaba teeda u yaaban, ka leexo.
Weli sida ma lacagtu sii saar horta.
Waa maxaa kaa kale? Gabadha ilmaha isku nuuga haysato oo wax haysata la arkin oo nafba intaa ay u tahay, maxaa kaa kale? Laagta madaa shaqaystay.
Isbaaray u dhiga rabtaa.
Aabo, haddaa albumka aragtaa ii keenya.
Insha Allahu tacaala aab, haddaan arko anaa ku keena aabbo.
Saa ku helabo mar un waa heli doonaa.
Waxun baa la qarqarinayaa meeshaan. Albumka intuuba yaallaa miya? Waa la soo qaaday. Halkaasayna ku dhammaata sheekada. Waa yahay, waxyaabo fara badanaa fashilmi rabaanaa ujeedo, laakiinse anaad waxaan isdhahayaa meeshaan waxay idinkugu dhammaan doontaa.
Xariifkii oo Faraj ahaayo gabadha soo wadaaya gurigii iyada ay deganeed keenaya yaraantiisa meeshaas waxyaabo fara badan soo xasuusanayo. Hadda waxaa noo baxday in xariifkan uuna dhimanin ay saaxiibkiisa isla ogaayeen baxshashadiisa. Laakiinse midda isweydiinaya aniga niyo waxay tahay haddaan idinla wadaago, xariifkan Faraja maadaama la leeyahay asoo yaroo hadda saaxiibkiis la tashto waa baxsana uu yidhi, qof wax garto oo qof xasuus lagu ahaaye, muxuu familkiisa usoo xasuuso waayay haddii uu nool yahay, amba haddii ninkan uu yahay ninkan hadda aan ugu shakisannaha isleenahay waa Faraj, cunugaas waa nool yahay oo reerkaana soo korsada ayagana maadaama ay sir qarinayaan. Marka xasuusta maxaa ka qaadata see wax u jiraan waaye. Sidoo kale waa idiin sheegayo gabadha wejiga aashita lagu shubayay sheekadan oo dhan iyadaa wado oo hadda xasuus ahaan ay ugu sheekaynaysaa oo dhibaatada la gaarsiiyey isbitaal ay jiiftaa. Marka weli waxyaabo fara badanaa noo cadcadaada, laakiinse ma dhammaystirna warka weli. Walaalahay xaal muuqaalkii aan ugu dheeraada saaxiibayaal, muuqaalka xalaqada sideedaad ayaan sugi doonaa. Kontonka ku nagu tuura. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.